Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Halgan Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn warka subax ee Halganna waxaa ka mid a nin hubeysan oo weerar ku qaaday guri ku yaala Muqdisho iyo ciidamada booliiska oo war ka soo saaray. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb. Xog ku aadan Cumar Finish oo laba jeer xanuun uga baaqday safarka Dhuusamareeb. Dowladda federaalka oo lala xiriiriyey olole ee ka bilowday gobollo ka mid ah Somaliland. Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo ugu dambeyn ku kulmay Dhuusamareeb. Xukuumadda Soomaaliya oo shan Cabdibile ku wareejisay Galmudug. Iyo xeraalyihii hore ee qaranka oo sheegay in la siyaasadeeyey dhisidda golaha adeega garsoorka ee dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka subax ee Halgan Media. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, riix gambalaalka saad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Aynu ku bilownay nin hubeysan ayaa weerar ku qaaday guri ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo booliiskuna ay war ka saareen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar nin hubeysan uu ku qaaday guri ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, halkaasi oo uu ku dilay ugu yaraan saddex ruux. Nin ku hubeysan qori AK-47 ayaa rasaas xoogan ku furay dadweyne badan oo ku sugnaa guri mingiska lagu tumo oo ku yaala agagaarka masjidka Xaaji Yuusuf ee degmada Warta Nabadda, waxaana halkaasi ku dhintay saddex ruux, halka dhaawacu ku dhow yahay 20 ruux. Dadka halkaasi ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabi jiray Saleebaan Maxamed Mahdi oo ka mid ah dadka halkaasi ku sugnaa, halka in ka badan 15 qofna ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ninkii hubeysnaa uu goobta ka baxsaday, islamarkaana waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo xiray aagga falkaasi ka dhacay. Dhinaca kalena, ciidanka booliiska ayaa war ka soo saaray nin dadku rasaaseeyey gudaha magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray nin hubeysan oo dad shacab ah ku rasaaseeyey degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. 19-kii Julaay 2020 abaare 6-dii saacii bar duhurnimo ayaa nin ku labisan labiska ciidanka ayaa rasaasiyey dad ku sugnaa goob mingiska lagu tumo iyo xerada barakacayaasha ee kaam 15-ka Meey ku taalla agaarka iskuulka 15 May ee degmada Warta Nabadda. Eedeysanaha ayaa lagu magacaabaa Cabdikariin Dheere, kaas oo horey uga mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Falkan ayaa sababay dhimashada hal qof oo lagu magacaabi jiray Saleebaan Maxamed Mahdi, waxaana ku dhaawacmay sagaal qofood oo kale. Eedeysanaha oo goobta ka baxsaday ayay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku rajoogaan si gacanta loogu soo dhigi lahaa loona maxkamadeyn lahaa. Madaxweynaha Puntland ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdiga hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarun dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Puntland waxaa garoon kusoo dhaweeyey madax ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxaana loo galbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay ku sugan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleeda dalka. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu shirar la qaato madaxweyne Farmaajo ka hor furitaanka shir golaha amniga qaranka oo maanta lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, kaas oo shir guddoomin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida qorshuhu uu yahay. Xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka ayaa isku dayaya in ay wada hadalsiiyaan madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland oo khilaaf xoogan kala dhexeeyo. Ka hor furitaanka shirka ayaa madaxdu qorsheynayaan in ay isla qaataan ajandayaasha looga hadlayo shirka golaha amniga qaranka oo Dhuusamareeb lagu qabanayo maanta, maadaama sanadkii lasoo dhaafay aan la qaban sababo la xiriira khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda dalka qaarkood oo meel xun gaaray. Xog ku aadan Cumar Finish oo laba jeer xanuun uga baaqday safarka uu ku tegi lahaa Dhuusamareeb. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa laba jeer oo xanuun ah uga baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Dhuusamareeb. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay Halgan Media u sheegeen in duqa Muqdisho uu shalay iyo maantaba ka baaqday safar uu ku tegi lahaa Dhuusamareeb sababo la xiriira xanuunkan. Sidoo kale, xogtan aan ku helnay xanuunka guddoomiye Cumar Finish maahan mid daran, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan, iyadoo qaarkood ay sheegayaan inuu gaas ku kacay, halka qaar kalena ay sheegayaan in uu isku arkay qandho.
Waa xanuunsan yahay, balse ma ahan mid daran. Shalay iyo maanta waa ka baaqanay safarka sabab arrintan la xiriirta, ayuu yidhi qof ka tirsan xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la hadlay Halgan Media. Waxyaabaha adkeeyey in la helo warbixin dhammaystiran oo xaaladda guddoomiyaha gobolka Banaadir ku saabsan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah in guddoomiyuhu uu waayahanba ku shaqaynayay gurigiisa, maadaama uu dhismo ku socdo xarunta gobolka. Si kastaba, Cumar Finish ayaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta uu safar ku tago magaalada Dhuusamareeb, kana qayb galo shirka madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, kaasoo maanta ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dowladdana waxaa lala xiriiriyey olole ay ka bilowday gobollo ka mid ah Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xiisad siyaasadeed xoogani ay kala dhexeyso Somaliland, oo iyadu ku dooda inay tahay dalka madax bannaan Jamhuuriyadda, ayaa lala xiriiriyey qorshe cusub ay ka bilowday gudaha Somaliland, sida uu xogta ku helay Halgan Media. Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey waxay taagnayd xiisad ka dhalatay heshiis ay dhowaan kala siixideen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Muuse Biixi, kaas oo la sheegay in xal looga gaaray qabsamida doorashooyinka. Heshiiskaas ayaa dhigaya in doorashadu ku qabsoonto sidii uu u dhigay saami qaybsigii hore, kaas oo ay si weyn uga biyadiideen qaar ka mid a beelaha dega Somaliland oo u arkayay mid aan siinaynin kuraasi xaqa u lahaayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa Halgan Media u sheegay in dowladda federaalka ah oo u aragta xiisadaasi mid ay danaheeda uga faa'iideysan karto ay gudaha Somaliland ka bilowday abaabul kicin dadweyne ah. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in xubno ka tirsan dowladda federaalka ah oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland loo xil saaray fulinta qorshahaasi, kuwaasoo wejigii u horreeyey ka bilaabay gobolada galbeedka ee Awdal iyo Salal. Sida uu ogaaday Halgan Media, qorshaha dowladda federaalka ayaa ah in warbaahinta la mariyo iyada oo lagu dhawaaqayo midnimo, taasi oo lagu lifaaqayo in xukuumadda Biixi ay waxba ka qaban weyday cabashadoodii saami qaybsiga, islamarkaana ay rabaan midnimo haddii aan waxba laga bedelaynin dulmiga ay Somaliland ku doodo inay usoo go'day Soomaaliya, oo ay rumaysan yihiin in ay iyaga laftigooda ka tirsanayaan xukuumadda Biixi. Sidoo kale, qorshaha dowladda ayaa ah in gudaha Somaliland laga dhigo banaanbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda iyo qabsoomidda doorashooyinka, iyada oo lagu saleynayo dib u eegis lagu sameynayo saami qaybsiga maamulkaasi. Khilaaf dheer kadib, Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaa ku kulmay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Jubbaland, Axmed Madoobe, ayaa markii ugu horreysay kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb tan iyo markii ay qaraxday xiisadii siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo Jubbaland. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb oo uu degan yahay madaxweyne Farmaajo ayaa yimid kadib dadaallo socday tan iyo xalay oo la doonayay in laysugu keeno labada mas-uul. Sida aana xogtana ku helnay, kulanka ayaa waxaa kasoo shaqeeyey ra-iisul wasaare Khayre, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabelle Waare, oo dadaal xoogan u galay sidii labada dhinac ay isu arki lahaayeen ka hor inta aan u furmin shirka guud. Qoraal kooban oo Jubbaland ay kasoo saartay kulanka ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa aqalka madaxtooyada Galmudug kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo. Kulankan ayaa ku koobnaa salaan iyo is arag gogol xaar u ah wadahadalada qorsheysan ee lagu xalinayo khilaafka muddada soo jiitamayay ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo ay labadan mas-uul si foolka fool ah isku hor fadhiistaan tan iyo markii dowladda dhexe ay waxba kama jiraan ku tilmaamtay doorashadii Axmed Madoobe kusoo baxay ee ka dhacday Jubbaland. Dhinaca kalena, dowladda ayaa shan cabdilo ku wareejisay Galmudug. Wasaaradda beeraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shan gaari oo nooca cabdibilaha ah Soomaalida u taqaano iyo weliba agab ay ka mid yihiin matooro ku wareejisay wasaaradda beeraha, dhirta iyo daaqa ee Galmudug. Siciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha federaalka, ayaa furayaal shantan gaari ku wareejiyey wasiirka beeraha, dhirta iyo daaqa Galmudug Axmed Nuur Xaaji Cusmaan, oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Galmudug, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, agaasimaha plant productionka iyo agaasimayaasha waaxaha. Gaadiidkan iyo motorada saaran ayaa loo adeegsan doonaa dagaalka lagula jiro anyaxa ku habsaday dhuldaaqsimeedka iyo beeraha Galmudug oo muddaba la tacaalidiisu ay socotay. Ugu dambeyntiina, xeraalihii hore ee qaranka ayaa sheegay in la siyaasadeeyey dhisidda golaha adeega garsoorka. Xeraalyihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in dalkan uu muhiim u yahay in loo dhiso golaha adeega garsoorka si ay u sameeyaan maxkamadda dastuuriga ah oo go-aan ka gaari karta wax kasta oo muran ka dhasha.
Axmed Cali Daahir oo waraysi siinayay TV-ga Universal ayaa sheegay in dalka Soomaaliya dad badan ayaa ka cagajiidayaan in loo dhiso golaha adeeg garsoorka dalka, ayna mas-uul ka yihiin madaxda dowladda federaalka. Waxa uu sheegay in dhammaan waxyaabaha muhiimka u ah dhismaha golaha adeeg garsoorka, sida hay-adihii ka mid noqon lahaa, qareenada laga soo xili lahaa iyo bulshada rayidka ha yeeshee la siyaasadeeyey. Ugu dambeyntii waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo dhiso golaha adeeg garsoorka oo dalka muhiim u ah, si loo helo ama loo sameeyo maxkamad dastuuri ah. Guud ahaana daawade waa naga inta warka subax ee Halgan Media. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.